Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa mar kale maantay waxa uu kulan deg deg ah oo lagu adkeynayo amniga guud ee doorashooyinka la qaatay saraakiisha, hogaanada qaybaha iyo fadhiyada gaarka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarunta Daraawiishta ee Sheelare ayuuna ka qabsoomay kulankan. Sidoo kale kulankan saraakiisha oo uu ku dheeraaday taliyaha islamarkaana uu kula dardaarmayey ayaa inta uu socday kulanka waxa uu magacaabay guddi saraakiil ah, kuwaasoo ka shaqayn doona amniga doorashooyinka la filayo in Khamiista soo socota ay ka bilaabanto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana uu kula dardaarmay dhammaan saraakiisha qaybaha iyo fadhiyada gaarka ah ee ciidanka booliiska inay u diyaargaroobaan howlaha culus ee dhowaan la gudagali doono, sare u qaadidda mas-uuliyadda saaran iyo sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkaas adag ee uu qaranka u igmaday. Taliya Asad ayaana sanadkan juhdi iyo dadaal xoog leh geliyey guud ahaan dhismaha iyo qalabaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ka qaatay kaarka codaynta oo muwaadinka xaq u siinaya in codkiisa qofka uu rabo uu ku doorto. Goobta uu taliyaha ka qaadanayay kaarka waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almaqsuumi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Nuure Mustaf Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana dhankiisa sheegay in 25-ka bishan oo Khamiista ay ku beegan tahay dalka ay ka dhici doonto doorashada golaha deegaanka oo ah mid si weyn loo wada sugayo. Haddaba 2 maalin oo qura ayaa ka dhiman doorashada loo madalsan yahay inay dhacdo maalnimada Khamiista ee nagu soo food leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa kuwo u diyaarsan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayso codeynta doorashadaas. Xalay ayayna ahayd markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kuwaasoo dhammaantood isku afgartay dardargelinta arrimaha la xiriira amniga iyo in si hufan oo nabadgelyo ku dheehan tahay ku dhacdo doorashooyinkaasi la wada sugayo. Guddiga madaxa bannaan ayaana lagu wareejiyey ciidan si gaar ah ula shaqayn doona guddigaas iyo gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi uu tilmaamay dhankiisa inay xilli kasta u taagan yihiin ka shaqaynta nabadgelyada dalka iyo dadka, maadaama dalka wixii hadda ka dambeeya uu galay, ayuu yidhi, marxalad doorasho. Shacabka Soomaaliyeed dhankooda wuxuu ugu baaqay inay si weyn ula shaqeeyaan hay-adaha amniga.